Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaaladani Burco ay dowladda hoose degmada Burco ka waday horumarinta iyo dib u casriyeynta wadooyinka halbowlaha oo ah gudaha magaaladani Burco, iyo waxay maanta soo gabagabaysay wadda halbowlaha oo ah maalmihii ugu dambeeyey dhismaheedu ka socday gudaha magaaladani Burco, islamarkaasina qayb lixaad le ka qaadanaysa bilicda iyo horumarinta ganacsiga magaaladani Burco. Ugu horeyntii waxaa wadadani iyo dhismaheeda faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Muraad, xildhibaan Kayse Cabdi Raage, xildhibaan Axmed Afyare iyo agaasimaha guud ee dowladaha hoose Somaliland, Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaanay dhammaantood ugu baaqeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer inay ilaashadaan wadadani maanta dhismaheedu soo gabagabaysmay iyo weliba ka shaqaynta bilicda magaaladani Burco. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa aanu wadnaa waddada Telesom ilaa iyo Beermadoobe ilaa Alkhaliij, waddadaasoo isku xiraysa laamiga halbowlaha waa magaalada. Waxaana ka mid tahay waxyaabihii ama waddooyinka aan u ballan qaadnay ee degmada inaanu ka samayno intii aanu magaalada joognay ee naloo soo doortay. Waddooyinka aanu ka samaynay waa 23 kilomitir. Waxaa noo harsan iminka waddada Seylidda oon hadda qabanayno iyo waddada Oktoobar. Labadaa waddo ayaa noo harsan. Weliba tani kuma jirin qorshayaasheedii sanadka, kuma jirin. Waddadan waxay ahayd waddo halboolaa oo u baahan in laami laga dhigo, waayo waa magaalada bartankeedii, waana meel biyo aad u fadhiistaan bay ahayd oo nadaafad darro iyo foolxumo intaba lagu qabay. Dadweynaha reer Burco waxaan ka codsanaynaa in waddooyinka ilaaliyaan, iyadoo maanta laysku waafaqsan yahay waddooyinkaanu samaynay inay yihiin waddo garantiina oo aad u wanaagsan oo reer Burco dhan ka markhaati furayaan. Haddana waxaan kula dardaarmaynaa inay waddooyinka ay ilaashadaan.
Aynu joognaa waxaa weeyaan waddadii 13aad ee intii aanu golaha deegaanka aanu nimay aanu dhisnay. Waa waddadii 13aad inaanu maanta taaganahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxqabadkaygu intan kuma ega. Waxa weeyaan tii aanu ku ballan qaadnay, waxaanu ku ballan qaadnay maalintaanu imanaynay horta anigu aan ku ballan qaaday inaanu marmar dhigi doono, insha Allahu. Taasina way inoo imanaysaa.
Waddadii halbowlaha ee magaalada suuqa bartankeeda oo waddada ganacsiga ugu badan weeyaan. Xaggaa Beermada way kasoo ka timaada, halkana laamin kale ku xidhantaa. Waddada waa wadda contribution ah. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii ka qayb qaatay, sida shirkadda Telesom, maqsinka qaadka, Eco, oo iyagu contributionkii ka qayb qaatay. Xaafaddii ka qayb qaatana saasaan wax ula qabanaynaa. Wadajir baa wax lagu qabtaa. Way nala shaqeeyeen, waa u mahadnaqaynaa. Wixii waddadana ilaalin bay u baahan tahay iyo nadaafad ayay u baahan tahay. Insha Allah waxaa ku xigi doona labada wadda ee kaantaroolka ilaa Seelada ku xigi doona iyo taa Octoobar ilaa Kawsadaa ku xigi doona, insha Allah, intana sanad kale dhammaan. Qorshahaynu sidaas weeye.
Golaha deegaanka Burco ayaan halkan ka hambalyeynayaa waxqabadka ay qabteen, oo ay ka mid yihiin waddooyinka iyo adeegga dadweynaha oo ay wax badan ka qabteen. Maalina waxaa la sheegaa dhaliishooda, maalina waxaa la sheegaa waxqabadkooda. Golaha deegaanka ee aynu soo doornay wax badan bay qabteen.
Nasiib wanaagii ah maanta inaan ka qayb qaato waxqabadka weyn ee ay waddo dowladda hoose ee Burco. Runtiina waxaan maanta markhaati ka ahay in golaha degaanka ee la doortay uu hogaaminayo maayarka degmada Burco in ay muddadii xilka loo doortay ku tallaabsadeen isbeddel weyn.
Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.